الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan ku shukrinayaa walaalada goobta jooga dhammaantood, oo ugu horeeyo walaalkeen, madaxdeenna, wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Allah ku qadariyo, waana qadarisay, waana sharaftay. Xaqiiqatan walaalkii hadda iga horreeyey qodobkii uu sheegayey oo ah in howlaha uu ummadda iyo bulshada iyo dadka iyo diinta iyo dacwada uu hayo uu taagan yahay, Ilaaha kugu garab galo, garabkaagaan nahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa culimmada dhammaantood oo aanan mid iyo laba iyo saddex toona la oran karin, oo safka hore iyo safka dambe iyo ka dhexe iyo dhammaanba u badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ama ku shukrinayaa walaalkay, wiilkayga, maxay ahayd, Doctor Khadir, oo fadhigan asaga loo qabtay oo lagu maamuusayo iyo kitaabkii uu dhammeeyey oo muddada bisha ah socday. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, waalidkayna ah, saaxiibkayna ah, walaalkayna ah, rafiiqii fi darbi wa fi dacwatina ah, hawshan isu taagay, maxay ahayd ayay asagana waa ku shukrinayaa. Sidoo kale dhallinyaradii iyo odayaashii iyo madaxdii iyo tujaartii kitaabka ka faa'iidaysatay, xaqiiqatan waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xarafkii meesha laga bartay miisaanka xasanaadka Allah noo gasho, kuwii wax ku dheefana Allah inaga dhigo. Cudurdaar yar baan maxay ku darsanayaa. Anigu hadda waxaan ka imi meel kaloo muxaadaro ahaan ka imi. Muxaadarada waxaa ku qornaa Sheekh Maxamed Cabdi Umala ku qornaa. Taleefon uu ii soo diray Sheekh Maxamed Cali Sow, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed Cabdi Umal ii fasax, fadhiga intaa la eg ha aado." Fadhigan anoo gunaanadaya oo odayaasha fadhigan ku jiray oo wasiirka wacay oo idhi: "Nagama maqnaan kartid, noo kaalay." Waxa keenay inaan soo daaho, dee hawshii waa isgoongaysay, wasiiri waa isgoongaysay, markaa waa isqaybinay, sheekha iyo raggana waa soo dirnay. Anigu haddaan ka imi 1000 gabdhood oo meel aan ugu yeernay oo wax ku barayna aan kelmad u soo jeedinaynay. Marka waa jecleen in aan wasiirka idinla soo dhaweyno, culimmada idinla soo dhaweyno. Sheekh Cali Sow, gowska ha igu qabanyaa, gowska ha igu qaban, dacwadii hawshaa taqiinay baa waana is ogeen. Gabdhahana Allah barakeeyo oo meeshaa fadhiya, waxbay yara duuduubayaan, waa laga fiican yahay. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Sheekh Khadir, waddanka waa lagaa jecel yahay, waa kaa laguma kala harin. Wasiirkeennii oo dowladda aad aragtay odayaasheeda ah baa kuu soo golo fadhiistay. Siduu Doctor Axmed Cabdilatiif waad maqlayseen kelimaadkii uu jeediyey, waxaa ka mid ahaa: waxaan rabnaa inaan ugu soo noqnoqoto dee kitaabka minhaajka ah oo hadda 4000 maraya. Minhaajkii dhannaa wuu bilaabay, 4000 oo bayd iyo ka badan buu hadda marayaa gabaygii uu kusoo koobayay. Waxaan rajaynaynaa meesha lagu furaa inay Nairobi noqoto. Sheekh Cabdi Maxamed Cusmaan Calasow, shaqadaada qabso, guulaysta, Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum.